Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Dab baa ku jira, dabkiisii boodhkan buu leeyahay, ijiinkiina waa kan isagoo caaduu istaarmaya. Wuxuu leeyahay bayterigiisi waa ka halkaa ku jira, shidaalkiisi waa kaa, taangigiisa shidaalku, kii biyuhu xaggan buu ku jiraa. Toos buu istaarmaya, ardayga waa loo istaaraya. Deetana waxaa la tusayaa waa assembly and disassembly ahaan buu shaqaynayaa. Leewarkiina waa kan
Waa kii ooli jiray exactly. Kii hore wuxuu ahaa.
Ya, waa qaybtii hawada gaadhiga. Halkana waa teaching board. Wuxuu ku baran doonaa gaadhiga AC-giisa, siduu systemka diagramka electriga u dhaco iyo sida loo controlo, meelaha laga istaaro, fiyuusyadu halkay ciladahu ka galaan ee laga xaliyo ayuu ardayga ku baran doonaa. Marka halkan lagu baro ee uu halkan ku barto ayuu toos uga shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Marka halkan aan taaganahay, wasiir, waxa weeyaan waa qaybtii automechanica. Waxa auto sectionka waxa soo socda qaybtii toornada. Toornadu laba qaybsantaa: qaybtii mashiinka ayaa mashruucani baahidiisu noo buuxisay, laakiin qaybtii late machiniska iyo waxyaalahaas oo kale waxaan doonaynaa inaan hadda ku darsanno baahiyaadkeena inoo taagan, oo ciddii naga caawinaysa ama qasnada dowladda haddii laga dhammaystirayo laga dhammaystiro haddii la xidho. Qaybtan waa qaybtii beeraha. Beeraha waxaan leenahay shan green house, afar ka mid waa mashruucan King Salman, midna markii aqoontii halkan aan ka baranay ardayda weldingka ee laxaamadda iyo ardayda plumbingka ayaa sameeyey. Waa kii aynu xagga sho kusoo dhaafnay. Halkan tamaandha ka beeran waa 40 mitir, saa sena waxa weeyaan 10 mitir, 630 geed ayaa ku jira ha tamaandhadiiya. Qorshahan ka leenahay waxa weeyaan in aanu horta marka koowaad vocational skill beeraha bilowno. Gobolkan wuxuu qani ku yahay biyaha iyo ciiddiisuba aad bay fiican tahay, marka baahida dadku ay qabaan beeruhu aad bay u badan tahay. Sidoo kale waxay impact ku yeelanaysaa food security-geen, amniga cuntada qarankana qayb weyn bay ka qaadanaysaa marka dadka lagu baro waxbarashada farsamada beeraha. Sidoo kale waxaanu markaanu qaybtan imika oon ku guuleysanay, waxaan rajaynaynaa inaan qoranno mashruuc ka kooban laba qaybood. Qaybta koowaad ay tahay afar class, qaybta labaadna ay tahay laba laabo beeraha. Iskuulkan waxtarkiisa dadka maanta labeenta ummadeenna badankoodu waxay ka baxeen iskuulkan. Iskuulkan markii waddanku burburay wuxuu ku dhismay, mudane wasiir, waxay ka timi isku tashi bulsho ayuu ku bilaabmay iyo qarankoodoo garab istaagay. Waxaan ku soo biiray maamulka iskuulka 19kii, 2019kii. Waxaan halkan, mudane wasiir, uga mahadnaqayaa shaqaalaha iskuulka. Keligay ma aha guusha halkan taalla, shaqaalaha iskuulka igala shaqeeya, heer nadiifiso ilaa heer maamule, shaqadan wadajir baanu qabanay. Wadajirkaa iyo teamworkkaa baana lagu gaadhay guushaa maanta taala.
Barasaabka gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay horumarka dugsigani uu gaadhay, inta dhimana in gacmaha laysku qabsan doono.
Waddanka dhan iminka lix iskuul baa ku yaalla. Lixda iskuulba waa bilaash, $1 arday lagama qaado. Sidaa ay tahay haddana mushkiladdii maxay ka taagantahay? Dadkii ma imanayaan waxbarashadii farsamada gacanta. Waxaa aada loo jaamgareeyo laysku haystaa iskuulla private oo ardayga $120 iyo ka badan bishii ka qaadaya. Ardaygaasi maalintu secondary-ga ka soo baxana dee waxa weeyaan iska daa naftiisii baanu anfacaynin inuu shaqo tagay iyo inuu qarankii wax kusoo kordhiyo bulshadiiba iska daa hadhabe. Marka caqabadda koowaad taasay ahayd. Caqabadda labaad ayna qabsatay waxay ahayd macallimiin la'aan. Qodobkaa gudoomiyuhu ka dhawaajiyay weli Itoobiya iyo Hindiya inaynu doonano, caqabadaasaa, wasiir, jirtay iyaduna. Caqabadda saddexaad waxay ahayd ta dhaqaalaha. Waxaa Ilaahay mahadiya hal caqabad waynu ka gudubnay, midna barh baynu ka gudubnay, miduunbaa imika inagu hadhay. Dee iskuulkii Burco muddo badan lalahaa Hargeysaa qaadatay wixiisii, laakiin maanta markaanu nimi Hargeysaba ka qurux badan ayaynu isugu nimi. Horta Ilaahay baynu taa ugu mahad celinaynaa.
Halkaan ka bilownay, waxaan ka bilownay Isaga oo dee raggii dhiganayay way joogaane, bahal sibidh ahaayoo saarnaan jiray loox jile, bahal la odhan jiro sibidh ah jileeye, uu meel laga maro aanu lahayn. Maadaama aad dowlad cusub iyo wasiirro cusub, aad iyo aad ayaa u nasiib wanaagsan tihiin maanta, isagoo dunsan ama kharaabada aanaan idin keenin. Waxaan idin keennay maanta isagoo runtii aad u qurux badan.
Deynabooyinka halkan baa lagu duubi jiray. Waxaa iminka boqolaalka dollar laynaga siinayo. Halkan baabuurta cusubi markay timaado, waxaan garanayaa gaadhi sabax ayaanu la soo degno, isku xidhxidhkiisii iyo qalabkiisii oo dhan halkan baa Cabdi Haybe ku sameeyey. Warshad buu ahaa markaa iskuulkani. Maantana dunidu dee waxay wax ku gaadhaa oo dal horumar ma gaadho ilaa uu birtiisa shiisho. Halkan bahal yar baa noogu taalay oonu ku shiili jirnay waxyaabaha fudud, sida daynabada bahasha lagu duubo. Dahabka way shiili karaysay, laakiin dahab maanaan arag, laakiin maarta waanu ku shiilan jirnay. Halkan waxaanu ku samayn jirnay qufullada. Maantana wax walba dabad baa laynooga keenaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo gunaanadkii halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa tilmaamay taariikhda dugsigani uu leeyahay iyo in lagu soo celin doono waxqabadkii uu dadka ku lahaa dugsigani.
Iskuulkani Geeska Afrika kuma oolin. Waxaan isleeyahay laba saddex iskuul baa ku yaallay xilligii uu shaqaynayey. Halkan waxaa yaallay dhowr iyo 20 mashiin baa yaallay oo nooc walba leh. Runtii iskuulkani waa iskuul taariikh leh. Adduunyaduna waxay ku horumartaa waa gacanta iyo maxaa ay tahay farsamada. Marka runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Saad la socotaanba, xukuumaddan cusub waxaa priority-ga siisay ama muhiimadda koowaad siisay sidii loo horumarin lahaa farsamada gacanta. Waxayna ku jirtaa qorshayaal ayaan u dejinnay sidii farsamada gacanta ee aynu kaga maaranno oo ummad u soo saarno, aynu isku filaanno, inagoo gacanteena wax ku qabsanno, hadday tahay injineeradii baabuurta samaynayey, haddii ay tahay kuwii dhismayaashii guryaha, najaaradii, farsamadii gacanta, beerihii, ayna wixiiba aynu inagoo gacanteena ku samaysano ayaanu aad iyo aad xukuumad ahaan ugu dadaalaynaa. Dee dardarta aanu gelinayno wasaarad ahaan iyo wasaaradaha kaleba, waad aragtaanoo dee kormeerkaanu soo marnay, isbeddel weyn iyo waxyaalo weyn baa qabsoomay runtii. Dee beeraha laga sameeyey, beerahaan aragna waad aragno kulley barbaroonigii xabad baba laysoo jaro, waa tan ilaa iminka beermay. Waxay tusaysaa inta kale la beerayo. Riig weyn baa ka samaysan. Riiggaasina alxamdulilah wuxuu ku filan yahay, sida maamulku sheegay, macadkan farsamada gacanta oo uu si fiican u biyeyn doonaa insha Allahu.